Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24, maanta oo khamiis ah, waana 6da bisha saddexaad sanadka 2025. Sidoo kalena waa 6da bisha Ramadaan sanadka 1446 hijriyada. Daawadayaal, waa maalin khamiisa. Warkii inay Ubaxle Media 24 maanta waxaan idinku haynaa dhowr mawduuc oo runtii aad iyo aad iyo aad u xiiso badan oo shacabka reer Somaliland guud ahaan farxad gelinaya, kana turjumaya maanta arrinta qarannimadeenna, jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina aan aad iyo aad u soo dhoweynayno haddaannu nahay shacabka reer Somaliland ee jecel in aynu noqonno qaran jira oo Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasoo runtii aqoonsigeenna salka ku haya, loona baahan yahay in aynu si wada jira u wada garab istaagno si ay u dhammaystirmato, qarankeennuna maanta uu u noqdo mid caalamka la jaanqaada oo uga mid noqdo. Waxaynu rabnaa inaynu xukuumaddeenna talada haysa maanta ee ku garab istaagno kuna dhiirigelinno in qodobka inoogu muhiimsani uu yahay aqoonsi caalamiya oo aynu adduunka ka helno, si kastoo ay ku dhammaystiri kartana ay ku dhammaystirto. Haddaba qodobada arrimahan khuseeya ee maanta aynu doonayna inaynu dul istaagno si aynu shacab iyo xukuumad gacmaha isu qabsanno, dabadeetna aynu uga midho dhalinno, waxaa ka mid ah wafdi caalamiya oo dowladda Maraykanku u soo dirayso Jamhuuriyadda Somaliland. Horena aan mar idinla soo qaaday, balse iminka la gaadhay wakhtigii dhabta ahaa ee wafdigaasi uu Somaliland imanayay. Waxaan rabnaa qodobkaa inaan idiin dul istaago sababaha Maraykanku u xiisaynayo inuu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa siiyo iyo waxyaabaha uu ku doortay ee uu Soomaali oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland uga doortay ugana qiimaynayo inaan idiin dul istaago ayaan rabaa. Qodobka labaad ee aan idiin hayaa waxa weeyaan walaacii laga muujiyey iyaduna diyaaradaha Ethiopia Airline iyo Fly Dubai oo beryahan dambe soo saaray, sida la sheegay iyadoo fulinaysa amaro Muqdisho ah, in ay dadka reer Somaliland ee Somaliland ku socda fiise safaaradaha Soomaaliya laga qaadanayo ay weydiisay. Taana waxaan idinka hayaa arrin positive ah oo wanaagsan oo aynu iyadana arrimaha meel iskaga tiirinay. Yaa ka howlgalay? Siday ku suurto gashay? Halkayse iminka maraysa? Taana waa qodobka labaad ee aan idiin hayo. Qodobka saddexaad ee aan idiin hayaa waxa weeyaan isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo iyaguna kulan yeelan doono. Kulankaasi macno noocee ah ayuu noqon doonaa? Maxaase wakhtigan in kulankan yimaado ay macnaynaysaa? Iyadana waan idiin dul istaagi doonaa. Ugu dambayn, iyaduna dowladda Sweden oo garab siisay aqoonsiga Somaliland ayaan ka maqnayn qodobadan aan idiin soo qaadi doono. Mar kale soo dhowaada walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badanow ee ku xidhan Ubaxle Media 24. Waa idaacad qaran u hiilisa qaranka, waxa xun ee ay u aragtay inaanay qarannimada u dan ahayn ee ummadda u iftiimisa, sidoo kalena waxa wanaagsan ee soo kordha mar walba bulshadeeda u soo bandhiga. Haddaba daawadayaal, anigoo taa ka duulaya, maanta aan ku bilaabo wafdiga dowladda Maraykanku ay beryahaba hadal haysay in Somaliland loo soo dirayo. Horena aan sidaan idiin sheegay idinku sheegay wakhtigiisii oo la gaadhay maanta in wafdigaasi uu ku soo fool leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Maraykanku maxay u dooratay inay Somaliland si gaara ugu aragto inay tahay dal u qalmo aqoonsi, xidhiidhna lala yeelan karo? Sida wararka ka soo baxaya golayaasha looga taliyo, looga arrimiyo dalka Maraykanka, waxa ay Maraykanku qiimayn ku sameeyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda iyo shacabkeeda. Waxaa u soo baxday Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay jamhuuriyad isku kalsoon, jiritaankeeda uu dhab ka yahay, Caalamka inay ka mid noqotona ay ka go'an tahay. Sidoo kalena shacabkeeda iyo xukuumadaheedu ay yihiin kuwo mar walba rabitaanka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iskula jaan qaada. Sidoo kale dowlad xataa iyadoo la aqoonsanayn lagu kalsoonaan karo heshiisyada caalamiga ah ee ay adduunka la gasho, dowlad fulisa inay tahay. Sidoo kale shacabkeedu inuu isaga oo aan, maxaa la yidhaahdaa, beelo isu haysanin, haddii eebba ka dhigo si kale oo ururo diimeed isu haysanin, ay yihiin dad dimuqraadiyadda iyo ra'yi kala duwanaanshaha ku tartama. Waa hadalka rasmiga ah ee ka soo baxay Maraykanku ee uu ku qiimeeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, haddii ay sidaa tahay, maxaa innaga la inaga rabaa? Sow la inagama rabo inaynu si dhab ah uga midha dhalinno waxa la inagu sheegay ee ah: kow, inaynu nahay ummad nabadgelyada jecel oo qarannimadooda ilaashata; laba, inaynu nahay dowlad xataa iyadoon la aqoonsanayn heshiisyada caalamiga ee ay gasho aan ka bixin ee ka midha dhalisa; saddex, inaynu nahay dad aan xisbiyo, maxaa la yidhahdaa, aragti diimeed oo kala duwan iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo sidoo kale qabaa'ilo kala duwan aan ku tartamin ee ra'yi dimuqraadiya oo fikir xalaala ah ku tartama oo xisbiyo qaran ku tartama ayaa laynagu qiimeeyey. Intaabana waynu nahay, inkastoo dad badan oo xuni ay inagu dhex jiraan, haddana inta badan ee majority-ga ah ee aynu odhan karno 99% shacabka reer Somaliland waxaa lagu qiimeeyey weyihiin. Dowladihii, maxaa la xukuumadihii hore inoo soo maray ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland soo maamulayna waxay caalamka inoo bareen inaynu nahay dowlad Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadoo aan la aqoonsanayn heshiis kastoo caalamiya oo ay adduunka la gasho fulisa, kaana ka bixin, layskuna hadlayn karo. Intaasoo dhan markaynu qiimayno, maanta waa in xukuumad iyo shacab aynu fikirkaa dhabta ah ee adduunku inagu qiimeeyey aynu ka midha dhalinno, xukuumaddeennuna ay ahaataa mid ay ka go'an tahay heshiisyadii caalamiga ee hore loo galayna inay sii waddo, haddii abba ka dhigo qiimaha laynagu qiimeeyey ee aynu aqoonsiga ku raadinaynana in laga arkayno xukuumaddeenna ka rabnaa. Shacabkeenna waxaynu ka rabnaa in aynu noqonno dad xisbiyo siyaasadeed ku kala fayshan oo qabyaalad halkaa iska dhigay oo fikir diimi. Dad islaama baynu nahay, hal diin oo islaama baynu aaminsannahay, inaan la inagu shaambadinin dad, maxaa la yidhahdaa, fikrad diimeed oo kala socda, kala aaminsan ama isku dila ama isku cadaadiya inaynaan noqonin. Sida aynu islaamka u nahay ee ugu qiimaysannahay islaamnimada ee aynu diinteenna ugu adagnahay 100%, iyadana insha Allah inay ahaato mid sidaa strong inoogu ah oo aynu wax walba ka hormarino shareecada islaamka oo aynu sideeda ugu dhaqanno, isla markaana aynu Allihii ina abuuray caabudaadiisa iyo u soo jeesashadiisa aynu mar walba ahaano kuwo tixgelinta koowaad siiya. Arrinta dimuqraadiyadduna waa fikir kala duwanaansho aragtiyeed. War inaynu Somaliland waddadaa marino ayay ku qurux badan tahay iyo inaynu waddadaa marino ayay ku qurux badan tahay, laakiin waxaa meesha ka baxsan in Somaliland cid kastoo aynu aragno inay Somaliland diidan tahay iyada meel baynu uga soo wada jeesanayna. Hogaamiyaha aynu aragno inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka cagajiidayo inay noqoto qaran jira, meel baynu uga soo wada jeesanayna. Laakiin fikirka ah war halkaasay ku qurux badan tahay inaynu marino iyo dowlad heblaaye inaynu heshiis la gallay ku qurux badan tahay iyo dowlad heblaaye inaynu aqoonsigeenni ka doonanay ku qurux badan tahay, waa fikir aynu ku kala duwanaan karno. Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku kala faylo, anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye. Aragti kastoo aan isiraado way khaldan tahay oon xisbiga Waddani ka arko waan ku cambaaraynaya, laakiin reer ku cambaarayn maayo. Kuwaanu cid isugu xignaa ku jira, kuwaanu cid isugu dhownahay baa ku jira, kuwaan xididka nahay baa ku jira. Yacni xisbigaa Waddani waxaan u arkaa xisbi qaran oo ay bulsho reer Somaliland oo kala duwani ku jirto. Marka aan ka arko fikir khaldan oo aan Somaliland danu ahayn, marnaba kama aamusayo. In adeerkaabaa ku jira aanan ugu hamranayn, in adeerkaa xirsidood isku qolan tihiin baa guddoomiye ka abaanan ugu hamranaynin, in adeerkaabaa wasiirka gaashaandhigga ka abaanan ugu hamranaynin, seedigaabaa madaxweyne ka abaanan ugu hamranaynin. Intaba anigu waa qaawinaya markaanu arko qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay ka hor yimaadeen. Laakiin wax kasta oo wanaaga oo aanu arka inay wanaagsan yihiin waan ku garab istaagaya. Xisbiga Kulmiyana markaan uu awoodda hayay, wallaahi baanan maalin qura u qarinnin wuxuu ku khaldan yahay. Waxaan lahaa war halkaa kuma wanaagsane, ka leexiye.
Inta aynu doonaynaana waa intaa. Horta dadka waxaan rabaa inaan ku koriyo bulsho ku kala aragti duwan aragti siyaasadeed oo reernimo halkaa iska dhigtay. Qiimaha maanta laynagu qiimeeyey ee dowladda Maraykanka iyo waftigu inoogu imanayana waxaan rabnaa inaynu ka midha dhalinno xukuumad iyo shacabba inagoo isku duuban aqoonsigeenna albaabka taaganna saynu u dhacsan lahayn inaynu ka wada shaqeyno, walaalayaal, haddii Alla ka dhigo. Qodobka kale aan u gudbayaa waxa weeyaan waxa aynu ka adkaanay oo shacab ahaan kaga adkaanay. Xukuumaddu tallaabo ay qaaday ilaa hadda ma arag, laakiin intii aanu soo bandhignay halkan aan ku soo bandhigay in diyaaradahaasi ay dadkii tacaddi ku hayaan, jaaliyadaha Somaliland waxay ka howlgaleen inay xafiisyada ay Ethiopia Airline iyo maxaa la yidhaha Fly Dubai ay ku leeyihiin debadaha, gaar ahaan Sacuudi Arabia, Finland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ambaasatooradeennii hore Saamiye Muuse oo iyaduna ii soo gudbisay warqad ay u qortay xafiiska Ethiopia Airline iyo sidoo kale maxaa la yidhaahdaa xukuumadda Finland madaarka Helsinki, oo ay ku tiri ummaddayadan reer Somaliland ee dalkoodii ku socda maxaa mar walba loo dhibaateeya, taasoo loogu soo jawaabay iyadana inaan qof Somalilandara oo Somaliland u socda diyaarad dambena fiise weydiinaynin, maxaa la yidhaahdaa authority-ga dowladda ee maxaa la madaarka Helsinki aan fiise lagu weydiin doonin. Taana waa idinku bishaareynaya. Sidoo kale Sacuudi Arabia muwaadinkii maalintii dhowto warka iiga soo gudbiyey in iyaga oo nin muwaadin ahoo Somalilandara airportka ka dhoofinaya fiise lagu qabsaday, isna warka uu ii soo gudbiyey waxa uu ii sheegay in wararkii ay direen iyo cadaadiskii ay saareen diyaaradaha yidhahdeen diyaaradihii farahaanu ka qaadnaa, in loogu soo jawaabay dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Ethiopia Airline ay ugu soo jawaabtay inaanay muwaadin reer Somaliland oo Somaliland ku socda fiise la weydiinin. Sidoo kale waddamada Maraykanka iyo Canada ayaa iyadana warar iiga yimaadeen in ay ka midho dhaliyeen oo ay waraaqihii ay u qoreen xafiisyada shirkadaha Ethiopia Airline iyo Emirates loogu soo jawaabay in aan fiis reer Somaliland qof ah oo Somalilander oo waddankiisii Somaliland ku socda aanan weydiin doonin fiise uu ku tago Somaliland, laakiin isagu uu mas'uul ka yahay bay yidhaahdeen qaarkood marka uu ka dego Somaliland haddii la qabsado inuu aanu annaga isagu mas'uuliyaddeeda qaaday haddii fiise la weydiiyo. Taasina waxay noqotay mid aynu kaga hor tagnay isku duubnida shacabka iyo marka aynu xoogga saarro wax kastoo qarannimadeenna ka hor yimaada inaynu jawaab degdega ka bixinno. Walaalayaal, faa'iidooyinka ayay leedahay. Halkan ayaanu ku soo bandhignay dhibaatadii caqabadaha dadka loo geystay. Runtiina dad badan oo aqoon-yahan oo Somalilandara ayaa ka howlgalay oo xafiisyadii Ethiopia Airline iyo Emirates oo iyadu dadka dibadda ka soo qaada marka dambena Fly Dubai ku beddesha, yacni barashar saaro oo yidhi diyaaradihiina farahaanu ka qaadnaa, sidaana loogu soo jawaabay inaan hadda kadib fiise la weydiinayn. Reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynaynaa qofka Somalilanderka ah ee Somaliland ku socda inaan fiise dambe oo Muqdisho aan la weydiin doonin. Isku duubnida shacabkeenna iyo kalsoonida aynu ku qabno qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo awoodda aynu yeelan karno markaynu isku duubnaano ee idhaahno waxaa hanalaga daayo, qiimaha ay leedahay baa iyaduna halkaa ka soo baxday. Cid kastoo ka howlgashana halkan waa uga mahadnaqaya iyadana, taasina waa bushaaro kale. Waxaan xusayaa isaguna sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada dalka Sweden oo isaguna si badheer ahoo cad xukuumadda dalka Sweden ugu soo bandhigay inayna ka hadhin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta miiska saaran, isaga oo isaguna soo bandhigay in lagu Maraykanka iyo waddamada kale ee maanta ee doonaya in Somaliland la aqoonsado lagu garab istaago oo ay dowladda Sweden iyaduna ka qayb noqoto buu yidhi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, ee aan idinku soo gabagabaynaya waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sida ay wararku sheegayaan waxa uu safar ku tegi doonaa dalka Itoobiya gooray ahaataba, safarkaasoo ku yimi in laga midha dhaliyo bal heshiisyadii Somaliland iyo Itoobiya u socday, inkastoo weli aanay caddayn go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagan tahay. Laakiin kulankaa waxaa laga filayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laga filayaa in uu dowladda Itoobiya, waa dowladda dowladaha Geeska Afrika maanta ugu xoogga weyn, deris ahaanna inoogu xigta, ilaa iyo maalintii aynu rajiimkii Maxamed Siyaad Barre iska kicinnayna bulshadeenna reer Somaliland ay ku tiirsanayd Inoo fududaysay inaynu adduunka safarro u gallo, inoo fududaysay inaynu maxaa la yidhahda shacabkeennu ku nabad galo marka ay dhibaata ku timaado. Intaasoo dhan markaa aynu inoo fududaysay inay ciidamadeenna iyo tababarrada caalamiga ah iyo maxaa la ardaydeenna jaamacada wax walba aynu dowladda Itoobiya aad iyo aad ugu tiirsanayn. Sidaa darteed maanta inaynu kala fogaano dowladda Itoobiya wax danaho inoogu jirtaa ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaa la filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in uu xidhiidhkii quruxda badnaa ee Somaliland iyo Itoobiya halkii wanaagsanayd ee uu yaallay uu ka sii amba qaado. Heshiiskii hore u socday ee MOU-ga ahaa dhammaystirkiisiina haddanta Somaliland maanta hadday ku jirto oo weli aynu u aragno inay tahay muftaaxa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadana in uu si qiimo badan heshiisyada u dhammaystiro, maadaama caalamku mar walba inagu qiimeeyo inaynu nahay kuwo heshiisyada ay caalamka la galaan si kastoo dowladdu xukuumada isu beddelaan u fulisa. Fulinta heshiiskaasi wuxuu qiimaynayaa oo qiimo u yeelayaa inaynu nahay dowlad Jamhuuriyadda Somaliland oo laysku hadlayn karo, oo xukuumad kastoo timaadaa aynan noqonaynin mid sida maxaa la yidhahdaa dowladaha gaar sida Muqdishadaas oo kale baabi'iso wixii hore. Farmaajo wixii hore heshiisa u galay mid baabi'isa, Farmaajona isagu markuu yimaado wixii ka horreeyey waxay galeen mid baabi'iya. Isku hadlayn ma laha, meel loogu soo hagaagayaana ma jirto. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo maalintay dhalatay waxaa loogu soo hagaagayay heshiis kastoo caalamiga ay gasho inay dhammaystirto. Xukuumaduhu siyaasadda hagista Jamhuuriyadda Somaliland iyo sare u qaadidda mashaariicda markaa socda iyo horumarka kobcinta dhaqaalaha iyo developmentka iyo maxaa la shacabka reer Somaliland siday shaqo abuur iyo aqoon kororsi iyo xasilooni ugu abuuri lahayd ayaa innaga istaraatiijiyadeenna ta ugu horreysa ay tahay. Ee ma aha inaynu baabiinno mar walba raadkii xukuumadii hore. Raadka xukuumadaha hore waa midkaynu ku soo caalamaalay, midba meel buu soo istaajinayaa, ta kalena wuu ka sii qaadaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweynaha maanta halka uu gaadhsiiyo ayuunbaa madaxweynaha dambena ka sii qaadi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Laakiin haddii mid waliba is yidhaahdo wixii kii hore baabi'i, halka Muqdisho ay taagan tahay ee ay 35 sannadood ka dhaqaaqi la'dahay ayaynu dib u noqonayna. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, heshiisyada caalamiga ah iyo qorshahii maxaa la yidhaha nidaamkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga ku raadinaysay waddadii uu marayay, haddaad mid ka sii wanaagsan oo qurux badan noo hayso waanu kugu raacsannahay, waanu kugu garab istaagaynaa. Laakiin inaad waddo oo ay kaa muuqato ayaanu kaa codsanaynaa. Shacab ahaan waxaan leenahay, walaalayaal, wixii dalkeenna aan danu ahayna reernimona kuma qarsanayno, saaxiibtinimona kuma qarinayno, ee waynu waadixinayna, waynu ka soo horjeesanaynaa. Wixii aynu u aragnay shacabkeenna iyo dalkeenna iyo dan iyo jiritaankeenna inuu danu yahayna xukuumad kasta oo jirta waa ku garab istaagaynaa. Guul baan inoo rajaynayaa, barakada bisha Ramadaan in insha Allah aynu guulo badan gaadhno baan iyadana inoo rajaynayaa. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24 maanta oo Khamiisa, bishuna ay tahay 6da bisha saddexaad sanadka 2025, sidoo kalena 6da bisha Ramadaan sanadka 1446. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.